Dhowr daqiiqo ii fura qalbiga, maankana u doogta, sidii dhagax dushiis yuusan noqon roobku soo da'ay. Soomaalidu qabiil la isku dilo kama duqoobaane, waa dabeecad ay yeelatiyo lagama doodaane. Dacal iyo ilaa iyo ka dacal daafaha adduunka intay dunidu tahay ee ummado daa'in ku abuuray, halka qowmiyada la isku daray ee dal keligeed leh, midabka iyo diirkana ka siman, ee dubka hal nooc ah oon ku kala duwnayn bay noqdeen luuqad iyo diine.
Assalaamu calaykum Soomaalay gebigiinba. TV aan sahlanayn oo sancaddiisa la yaabo oo magaciisa saxdaana Salaama TV la yidhaah yaa saaka noo yimid oo saadirkeennuna siiye si halyooyin ku dhaafina sacabada u dhiga. Salaama TV waxaad ka heli kardhaa murti iyo madaa'ix midigta ku haya diinteenna muslimka. Hal kastoo aad ku sugan tihiinba la socda Salaama TV.
Dardaarwarin hadday maanso daawo u noqee ehel dagaalaya, da'da gabayna wiil looga haray duul wax ugu sheego ee uu dabnaar iyo colaad damiyo qiiqaysa, ama lagu deliishado xigmado rag isku daynayo, ama dulucda sheekada bulshada lagu dareensiiyo, ama ugu dambayntii wax sheeg la isku deeqsiiyo ee uu ka wada durugsan yahay waxaa la deexdoo dhan. Diiwaan haddii loogu qoro duulka dhalan doona iyaguna ka daalacanayaan dabarka sooyaalka, ha la ii dabciyo maqalka waan soo dulmarayaaye. Dhowr daqiiqo ii fura qalbiga, maankana u doogta, sidii dhagax dushiis yuusan noqon roobku soo da'ay. Soomaalidu qabiil la isku dilo kama duqoobaane, waa dabeecad ay yeelatiyo lagama doodaane. Dacal iyo ilaa iyo ka dacal daafaha adduunka intay dunidu tahay ee ummado daa'in ku abuuray, halka qowmiyada la isku daray ee dal keligeed leh, midabka iyo diirkana ka siman, ee dubka hal nooc ah oon ku kala duwnayn bay noqdeen luuqad iyo diine. Dugaaguna isuma baaba'shaan say u diriraane. Cadowgooda buu uga darsamay kii dadka u xigay, kan u diirnaxayaysan garandaa'in abidkoode. Dunjiga iyo walaalnimada iyo deris ma dhowraane, dunjiga iyo walaalnimada iyo deris ma dhowraane. Ibliiskaa duruusa u akhriya kamana diidaane, diinta ay barteen kuma bedelin dhaqankan duugaaye. Hadmaa lagu dabaqayaa cilmiga duulka noloshooda? Oo haddaan aqoon-yahan isdiray damin colaa taagan, bal duruusta ay dhiganayaan yaa ku degi doona? Afartaa daliil shaytu kale aan u daadego eh, dalkeennaan wax dega loola yahay durugsanaantiisa ee ay ka dhoofeen dadkii dowlad li'idiisa, ee cadowgu doolaal ku yimid kana danaysaayo, ee dacalladiisiyo baddaba loo durbaantumayo, khayraadkan dihan ee indhaha duul kale u muuqda ku dagaala aayadu ma dhihin, daydna kuma yaale. Dulmi baan u kala oodanayo daaqso keligaaye, dabaalnimo ka kora waa halkay dad isku dhaafeene, dambaskana ka kaca waa horaad sharaftii duugteen. Afartaa daliil shay god kale aan u soo dego. Wardadyahow turaabtan Ilaah nagu dul nooleeyey ee uu dow biyood nooga dhigay iyo dhir deegaan ah, ee uu daaqsadoo deganna yidhi duunyadiiyo maalka, horta yaa ku da'i kara daruur aad ku dirirtaane? Yaa dareemadiyo beeri kara doogga iyo cawska, daad iyo biyo u kaadi iyo doogashiyo rayse? Yaa darari kara neef ariyo sabandiraaceedka? Markiise aad walaalkaa dishee ciidda lagu duugo, in aad dib ugu waaray adigu dunida yaa sheegay? Yaase kaa dabay noqon xisaab la isku dayn waaye? Afartaa daliilshaye mar kale aan u dego hoose, duubabkiiyo cuqaashow haddaan idin dareensiiyo, shishay noo damqayso ma jirin duulku raalliye. Duhur iyo caddaa lagu ballamay damin colaadeede, meel aan darin lahayn lagu goglado oon dalladi oolin, waa taan qubahdeed la'aan dibad u taagnayne, oo kulaylka daran loo tubnaa lana dareemayne. Haddaan daawadeed weli la helin dib u heshiisiinta, sidii diin la dhaansho kalaad nagala daahdeene, ku dadaala hawshaad waddaan, daacadna ahaada. Dowga nabadda loo maro idin dooranaya keena, dastuur iyo shuruuc loo dhan yahay noo dejiya haatan, dib u gocosho xeer nooga qora, daabacana maanta oo xagalkadaac iyo ka jira daayac taladiinna, ka ilaalsha hadal dabacsan iyo dala'si waa ceeb. Docfaruurka nabad wax uga daran diintu ma caddayne, ka daboola shayddaanka iyo mirif dabaalsiine. Daannada sokeeyaha kan jecel dabar ha loo yeelo, laba deer u kala ooda iyo degal xuduudeedku waa wixii in ay dirirto bada ee ha laga daayo. Isu soo dumo eheladan daawo ugu yeera, waa wax laga ducaystee ka kora tol iskumaan diima, yaana dabac labadan xariggan togan waa waxa u daran. Haddaan gabagayo ela durkina dabar ku seeteeyo, dardaar warinta yaan loo fasiran digasho maahayn. Haddaan diiraddiisii qaldan dawga ka habowshay, daldalool hadduu yeeshay iyo erayo deelqaaf ah, ama duurxul uu leeyihiyo dadane aan muuqan, ama aan da'yari aawadeed doogta kicinayay, daa'in hayga saamaxo haddaan garab wax duudsiiyey. Isagaa qalbiga daalacdoon runi ka daahnayne, colaadana haddamiyo isagaa daahiroo jira.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambalaalka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena.
Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada kheyrka jecel. Commentigana ha hilmaamin.